Madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa eeday jawaabta uu ka bixiyay su'aasha wariyihii reer Hiiraan, isaga oo hadda xaalad amni ku wajahaya deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan ee bartamaha dalka. Wararka aanu ka helayno gobolka Hiiraan ee Soomaaliya ayaa tibaaxaya in madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen uu hadda ku sugan yahay deegaanka Muqokori ee gobolka Hiiraan, isla markaana uu doonayo in uu gaaro deegaan kale oo lagu magacaabo Tardo oo aan sidaas kaga fogeyn. Waxaase caqabad uu ka wajahayaa dhanka amniga. Halkaasi waxaa hubka qaatay ciidamada deegaanka ee loo yaqaan Macaawisley, iyaga oo diiday in madaxweyne Cali Guudlaawe Xuseen uu tago deegaanka Tardo ee gobolka Hiiraan. Xalay ayay ahayd markii dood ka dhaceysay barta X ee la odhan jiray Twitter oo weriye Maxamed Xaraare oo kasoo jeedo gobolka Hiiraan su'aal ku weydiiyey Cali Guudlaawe Xuseen, su'aashaasi oo u dhignayd: Madaxweyne, waxaa jira deegaano ka tirsan maamulkaada oo aadan tegi karin iyo in aysan isku laab furnayn qabaa'ilka dega gobolka Hiiraan. Cali oo ka carooday su'aasha wariyaha reer Hiiraan ee Maxamed Xaraare ayaa ku jawaabay in uusan jirin deegaan ka mamnuuca ama uusan tegi karin, isaga oo sheegay in xilligii uu ra'iisul wasaaraha ahaa Roble uu geeyay Beledweyne, halka hadda uu ku sugan yahay Muqokori, maalmo ka horna uu tagay Maxaas. Hase ahaatee, saacado kooban kadib, Cali Guudlaawe waxaa loo diiday inuu tago Dardo oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Khilaaf adag ayaa halkaasi ka taagan, waxaana hadda khalkhal ku jira amniga madaxweynaha Hirshabelle, sida ay sheegeen dad deegaanka ah oo aan la hadalnay. Shabakadda wararka ee Dhaxalgal TV waxay xaqiijisay in dadka deegaanka Tardo ay diyaar u yihiin inay la dagaalamaan Cali Guudlaawe iyo wafdigiisa haddii ay deegaanka soo gaaraan. Qaar ka mid ah shacabka oo aan soo xiganay ayaa yidhi: Ma dooneyno inuu soo gaaro nidaamka Hirshabelle ee fadhiidka ah deegaankan. Ma nihin dad diidan dowladnimada iyo dhalashada inaga dhexaysa, balse Cali naftiisa ayuu wax tari waayey, kana sugi mayno horumar. Sidaasi waxaa yidhi dadka deegaanka Tardo. Cali Guudlaawe Xuseen oo ah madaxweynaha Hirshabelle ayaa doonayay in uu halkaasi xadhig ka jar ku sameeyo iskuullo, isbitaallo iyo mashaariic kale oo dadka deegaanka badankood isxilqaan ku dhiseen, isaga oo doonayay in maamulkiisa loogu magac daro iskuullada qaar, hase ahaatee dadka deegaanku ay diideen. Shalay ayay ahayd markii mashaariic kale uu ka dhagax dhigay Muqokori oo ka tirsan gobolka Hiiraan, hase ahaatee dadka deegaanka qudhooda waxay weydiiyeen su'aalo jawaabtoodu malaayiin ku kacayso oo madaxweynaha ku adkaatay. Waxayse ugu dareyd xalay markii uu u galay weriye reer Hiiraana ka ah oo dooda qaybinayay oo su'aal uu arkayay mid qallafsan ku leexiyay Cali Guudlaawe. Madaxweynaha oo ku faanayay in deegaanadiisa uu xasiliyay islamarkaana Hirshabelle uusan ka jirin amni isaga hortii, ayaa weriyaha oo xogogaal ahaa waxa uu yidhi: Madaxweyne, qabaa'ilo aan kugu kalsoonayn ayaa jira. Cali caradiisa markii ay dadku dareemeen, weriyihiina uu ogaaday inuu ka carooday su'aasha uu weydiiyey, ayuu aayar u qoslay ku yidhi waa okay, taa oo dadku badankood ay aad u hadal hayeen. Madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen hadda waxa uu ku sugan yahay gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya, waxaana gobolkaasi deegaano ka tirsan ka jira maamul la magac baxay Hiiraan State oo isagu diidan maamulka Hirshabelle ay ku sheegeen mid fadhida islamarkaana aan samayn wax horumara. Dadka deegaanku hadda waxay leeyihiin Cali Guudlaawe hadduu yimaado Tardo, wixii ka dhaca dhimasho iyo dhaawacba isaga ayaa mas'uuliyaddeeda qaadanaya. Daawade, adi ahaan ma aaminsan tahay in madaxweynaha Hirshabelle hadda uu tago deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan? Haddiise halkaas dagaal uu ka dhaco, mas'uuliyaddeeda yaa qaadanaya? Aragtidaada qaybta hoose ee commentiga noogu reeb, muuqaalka like saar oo la wadaag saaxiibadaada. Sidoo kale kusoo biir bartayda Facebook ee Dhaxalgal TV adiga oo rukumanaya, sidoo kalena barteena follow soo dhahanaya. Haddii aad naga daawanayso barta YouTube, fadlan subscribe noo saar kuna soo biir channelkeena. Aad ayaad u mahadsan tahay daawade.